Cuntada dadka Soomaalida waxaan kula talinaynaa cuntada dalkiina cuna, cuntada kale xanuunaa ka qaadaysaa. Beerahana waxaan kula talinaynaa, waxaanu isbarbar dhignay in qofku sar dhisto, I hope in tiimkaygii caawa presentation samayn karayaan, iyo inuu beer fasho. Si kasta oo loo fiiriyo, waxaa faa'iido badan inaad beer iyo xoolo isku dhafan aad geliso 2 milyan iyo inaad guri dhisato kirayso. Waxaa faa'iido badan inaad beeraha geliso.
Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa su'aalo lagu weydiiyey kulan ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxaa su'aalaha laga weydiinayay horumarinta beeraha iyo cuntada, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeyn faahfaahin waxa uu ka bixiyey shaqada wasaaradda, horumarada iyo qorshayaasha wasaaraddiisa kaga degsan horumarinta beeraha.
Xaaladda beeraha markaan idhaahdo iyo xaaladda cuntada waa labo. Waxay u yihiin cuntadaan cunno kulligeed beeraheenna kama soo goosanno, sidaasay laba magac u kala yeesheen. Laakiin innakuna waxbaan beerannaa, qayb ka mida nolosheenna ayay wax ka tartaa, cunto kalena waa soo dhoofsannaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed caawa la wadaagi doonaa xaaladda guud ee dalka intaan ka karo cuntada iyo beeraha. Waxaanu la wadaagi doonaa beeraha iyo faa'iidada ay leeyihiin in la beerto. Runtii dad badan, anigu xataa markaan bannaanka joogana saa u ogeyn waxaa ku jira faa'iido. Iyo waxaan sidoo kale la wadaagi doonaa cuntada dadka Soomaaliyeed cunaan sida nooceeyadeedu ay tahay. Wasaaradda markaanu nimid, shirar badan oo tagnay, kuwa Geeska Afrika iyo kuwo kaloo caalamka ah, waxaanu aragnay inaan Soomaalidu u noolayn sida dadka kale u nool yihiin, macal Geeska Afrika inaan u noolayn. Markaa waxaanu baadhis ku samaynay, daraasad ku samaynay habbeerashada Soomaaliya iyo habbeerashada kale caalamka, cuntada Soomaaliya iyo cuntada kale caalamka sida ay yihiin. Habbeerashada Soomaaliya waa hab qadiimi ah. Dabcan markii hore adduunkao dhami midba maalin buu ka baxee, saas ahaan jirtay. Qadiimi ah oo traditional ah, yacni traditional waxaa weeye wax dadku ay awooyaashood ka dhaxleen, cilmi kuma jiro, lacagina kuma jirto. Dad tuulooyin iyo magaalooyin degan dhaqan ahaan u lahaa inay wax beertaan weeye cuntada Soomaaliya. Laakiin adduunku saas maaha. Adduunka marka waana wax dadka wax haysta iyo kuwa wax bartay badankoodu ay ka faanaan oo u arkaan shaqo liidata u arkaan waayo beeraha Soomaaliya. Laakiin beeraha adduunku waa wax dadka sharafta lihi galaan, waa wax dadka wax haysta iyo bangiyadu ay galaan, oo bangiyo ka mas'uula ama shirkado waaweyn ayaa ka mas'uula cuntada. Marka ay soo goodana, kambaniyo kaloo food security ama food companies ayaa wata oo looga ku dhejiya. Inna kale kabdadooyin baa laga soo ururinayaa gobolladaas, suuqa la isugu keenaya. Waa wax dadka adduunku ku noolaan jireen boqolaal sano ka hor waay. Marka anigu markaan shirarka tago, haddii lay dhaho dalaga aad dadkaagu muxuu cunaa, maxaa ugu muhiimsan, wax inoo muhiima ma leh. Bariis dad kale beeraan baa inoo muhiima. Kow galley baan idhaahdaa. Meeqaad food secure tihiin? Yaa ii soo ururiyey food secure waxaan ahay? Meeqaad boqolkiiba isku filnaateen? Daraasadda ma la keeni karo, waayo waa kabdado la soo ururiyey, kambanimo kuma jiraba, lacag kuma jirto, tala kuma jirto, shirkadi kuma jirto. Adduunka kale laakiin way yaqaanin. Cuntada dadka Soomaalida waxaan kula talinaynaa cuntada dalkiina cuna, cuntada kale xanuunaa ka qaadaysaa. Beerahana waxaan kula talinaynaa, waxaanu isbarbar dhignay in qofku sar dhisto, I hope in tiimkaygii caawa presentation samayn karayaan, iyo inuu beer fasho. For example, inuu mid walba ku maalgeliyo $2 milyan. Daraasaddaasaan samaynay. 100% waxaa faa'iido badan inuu beer geliyo $2 milyan iyo xoolo isku dhafan inuu geliyo.
Ayaa u faa'iido badan. Daraasad la sameeyey oo dadka aan la wadaagi doono wey. Si kasta oo loo fiiriyo, waxaa faa'iido badan inaad beer iyo xoolo isku dhafan aad geliso 2 milyan iyo inaad guri dhisato kirayso. Waxaa faa'iido badan inaad beeraha geliso. Marka annaga talada aan wadnaa wasaarad beero waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inaan si daacada ugu shaqayno. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay dowladdoodii baan nahay inayna maqlaan baa xaq ugu leenahay, soo ma aha? Cuntada la soo dhoofiyo ha cuninino, beerahana faa'iida ku jirtee fasha. Annaga taladeedu waa taas. Haddaad diidaysaan haddee annaka allahuma ballaqto waa ka baxay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay su'aalo weydiinta wasiirka iyo jawaabihiisa.
Wasiir, hal codsiyaan wadaa aniga anoo maxaa la yidhahda matalay dhallinyaradan filliga beeraha waa lagu wada jiraa, iskaashato dhallinyaraa jirta. Insha Allahu bardhow waxaan rabaa inaan kuu keenno anagoo guddigana kuu nimaado hortana aqoonsato. Waxa ugu weynaya dhallinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba haysata, waa aqoon la'aan baahsan. Anagii waa isku daynan, maxaa la yidhahda, mar kala duwan aan tagno waddamada deriskeenna Afrika aan ku kala wareegno, ugu yaraan aan aqoon aan soo helno. Marka roolka dowladnimadan xoogaa u baahanna. Markaan waxaan rabnaa dhalinyaro badan iyo ganacsato waaweyn oo filliga beeraha ku jira, wax badan soo saaraa jira, dadkaas in exposure loo raadiyo caalami ah.
Maaha keligood, hadda waxay gaadhayaan boqolaal inta dhallinyaro ah ee midba levelkuu doonaha jooge ku jira filliga beeraha oo kulligood horumar fiican samaynaya. Sidaan aan sheegay, hadda waxaa jira kacaan ah in beeraha iyo xoolaha la galo baa jira. Wuxuu ka socdaa dalka oo dhan, from corner Saylac ilaa dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Xoolo la xeraynayo oo beero lagu samaynayo. Annaguna dabcan mashruucaasaa la yidhaha BBS. BBS waxaa weeye beer samayso, xoolo samayso, digaaggii samayso, malab yacni multi wey, malab saaro. Xataa waa la qabanaa annagu wasaaradda beeraha inaanu boqorkii malabka u keenno oo ay samaystaan.
Muxuu dhahay dalaga beeraha aaday u badanayaan. Sidee uga maarmi karnaa supermarketyada khudaarta lagu gadaayo, ayadoo Afgooye 2 minute, 10 minute aa u socon karno khudaar laga keeni karo, in dalageenii magaalada ka maqan yahay inta badan? Maanta aan arkayno supermarketyada in khudaar dibadda laga keeno, meesha annaga aa dhoofin lahayn, annaga khudaar kalena loo keenayo. Sidee uga maarmi karnaa?
Aniga shaqsiyan waxaan ka shaqeeyaa wax soo saarka beeraha muddo 30 sano ka badan. Markii horena waxaan ku gedi jiray suuqa Bakaaraha. Markii horena waxaan kasoo bilaabay inaan beegbeego eedo koombo koombo ah. Marka dambena waxaan gaaray inaan bakhaar furto. Haddana waxaan sameeyey shirkado badan oo qaar soo saaraan animal feedka, oo qaar soo saaraan abuurka, oo qaar soo saaraan saliidaha, waana dhoofiyaa. Intaasoo dhan waa soo maraa, laakiin haddeed wiilasha macnaha dhallinyarada ah, wiilasha dhallinyarada ah oo greenhouse-yada sameysaan, waxaan rabnaa inaan ku ciriirino, maadaama aan dhahay haween beeraley ah. Gabdhaha jaamacadaha ka soo baxa hadda waxaa u sameynaynaa greenhouse-yo, waxaana nagu taageerta Asal Microfinance oo naga bixisa maalgelinta. Waa u mahad celinaynaa, ha loo sabciyo insha Allahu tacaala. Wax badanna waa qaban doonaa. Aad waa mahadsantiin.
Wax markay dibadda ka soo degayaan saddex weji baa loo maraa. Mid waxa weeye inaad joojiso oo amar kor dhigto. Dalkeennu waa fawdo, ninba meeshuu doonuu haystaa, amarkayguna meelo badan kama shaqeeyo. Laakiin taas markaa taas maybe meelaha qaarkood ka suuroobi kartaa, laakiin dalkoo dhan kama jooji karo. Waa in qabiilka laga baxo. Midda labaad waxaa weeye cashuurta inaad ku badiso si markaa tan dalka ay uga jabnaato. Iyadana tii horeo kale weeye, dalkeennii weli meelo ka mid ah ma wada jooji kara, ma wada cashuurta ma wada saari karaayo. Ta saddexaad waa taan samayna weeye, waa in la dhiirigeliyo, la soo saaro, la dhifiid gareeyo oo wax soo saarku ka hoos maro, sida qajaarkii hadda kuu sheegayo, oo yacni wixii soo saarkii uu ka adkaado wixii bannaanka laga keenayo. Waxa bannaanka laga keenay saan idiin sheegay waa sumaysan yihiin, waa sumaysan yihiin, waa wax bacrin lagu waalay si keliyuhu kuu fadhiistaan.
Wasaaradda Beeraha ayaa in dhowaanahanba Waxa ay ku tillaabsanaysay horumaro ballaaran, iyadoo markaasi door weyn ka qaadanaysa horumarinta beeraha. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.